Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanta fayl guurtoodana sharafta leh, waxaa ka dhawaada barnaamijka Geedka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka Geedka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya mid uu barnaamij markaasi isan kukubogadaasan wararka markaasi ka weyn deegaanada Koonfur Galbeed ee markaasi geedka ku dhigay. Qodobadana ka doorka roon geedka barnaamijka isan ka dhiibi doontan maybayo kumid ah ulhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku tacsiyey weerarkii khasaarada badan jeysidee markaasi xalay ku dhigay xeebta Liido. Barnaamijka ka dhiibi doontaan ama ka fiirsan doontaan sidoo kale wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir Xasan Cabdiqaadir, oo markaasi ku badbaaday isku day dil. Barnaamijkaasi kaana sidoo kale shacabka magaalada Baydhabo oo markaasi iyaduna ku tacsiyey weerarkii khasaaro badan dhaliya markaasi ku dhihi xalay xeebta Liido. Barnaamijka ka dhiibi doontaan sidoo kale gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka oo markaasi hadirta magaalada Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kale ka dhiibi doontaan. Ku dhawaada barnaamijka Geedkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waayahay guulidyaalahan isnaqdofel, waa maalinimo Sabta ee taariikhdan ka dinte 8 bili sideed 2024. Gorantii ulhayaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo weliba isu bartiis Facebook usaa dhigay qoraal markaasi isun ka tacsiyay shacabka markaasi xalay qaraxgii isu eed isun saamay. Welibana isu qoraalgii markaasi in qoranaya sadata. Weliba aan murugada iyo weliba xanuunka la qaybsaday ehelada, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dadkii ka geeriyoodey, dadkii ka dhamaday weerarkii bahalnimada haya markaasi xalay iyo Al-Shabaab iyo kufuliyan xeebtaleeda ee magaalada Muqdisho. Welibaan Ilaahay weydiiyey inuu is naxariista janna isu siiye dadkii ka shahiiday weerarkaas, caafimaadna isu siiye markaasi dadkii ka dhaawacmay. Dhinihii kale, wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir Xasan Cabdiqaadir, iyo weliba sheegay inuu isku badbaadi isku day dil. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir Xasan Cabdiqaadir, iyo weliba uu sheegay inuu shirqolku ku dambeeyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Laakiin Arlaadi Media ma xaqiijii karto walow iyo arrintunyata to eedin weyn.
Irito hore oo laku galaa xarunta Danab ee Baledogle. Shalay galab abaara 10kii sac galabnimo noo wala weyn roogu ya waliha i weeray wasiirka gaashaandhigga Soomaali. Walina in sheegay maadaama hiraabti baawurti Danab la fasaxay, baawurti araadan ka xayirnaayno muuriyaanta isbaarada dhikadaasay 10 beer inta roogan la fasaxay, in baawurti cusub ay tahay koyti la fasaxo, Danabna mas-uul ku ata, maadaama baawurti obsadeeno bahawaayeno xaruntii baawurti roogan iyo roogan. Wasiirka weliba eedahay inkana nagay wali waa codsaday isla saacadaas in ana bah baawurtaasan seedo waanana fasax. Ana oo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, runtii maslahayna walaa bersho dhii doonaan maslahayna. Anoo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, maadaama wasiirkii hanay la hadalay hiraabtina Danab caawiyeen baawurti araadan ka xayirnayti ouna muddooyinkanba intan roognay arantiyoo ka jarni in baawurti marka un unkoyni oo fasaxni kadib in meeli ciidanna ninka diyaariyo oo baawurti markii dhagaagtay baxabadnani bilaawo, taasoo aanan aragay runtii ku talagalka in haayay in mayla raayusa meelo wal kale lagu suubiyo. Dagaal saacado socda iyo qaadaday. Runtii kheer Ilaahay siiyo askarta iyadaan dadaalen walaay ku talagalka haayay la fadaayo waqtigaas in dhiyaan walku horseeday. Weli walilana oo in sheegana qof kasta oo qusayto Walaweyn ina waaxishe oo isbaara taala muku taba doonno, Ilaahay idin sheeg.
Shacabka magaalada Baydhabo iyo oo ka tacsiyeeyna qaraxii khasaaraha badan dhaliyay ee ku dhihi xeebta Liido. Arlaadi Media weliba microfonka la dhex martay dadweynaha ka dhaqan magaalada Baydhabo si oo muujiyaan dareen iyo keedan qaraxgan la sheegay iyo ka dhamadeen in ku badan 30 qof waan iyo ka dhaawacmeen in ku badan 60 qof.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eedaan kuhungna haddii unaana dhallinyarada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhallinyarada degmada Baydhabo, wali si weyn ugu tacsiyeena dhibaatadii iyo inshaqada falkii oo fooluhumay oo linjaysadii shacabka Soomaaliyeed oo xeebtaleyda halay zaa'id linka galaafaday. Eedaan ku hungna waanaan ku tacsiyeena shacabka Soomaaliyeed oo dadkii ehelka haaya iyo qaraabada haaya oo Soomaalida meeli ka dhammaatayna eedaan ku tacsiyeena. Walilana innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wali oo aan ka baaqay dhallinyarada reer Muqdisho inay goobaha oo dhibaatadaas lagajeysadahayo oo keentaaga inay ku foojignaadaan Oo dadkan oo dhibaatada jeysada hayona ilgooni isku kufiiriyaan oo yoogana isku reeban. Intaasaan ka baaqay dadka madaxdeena wali lahaaha shacabkii sidii lin dhibaateeya araga haytaan, wadankiina mas-uuliyaddiisa sin haytaan. Wali sinku codsaday 1001 jarna sinku codsaday inii oo bulshadan si ka badbaada fadi ka taliydaan sinku codsadee, waana eed eedan kuma.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Eedan kunani hilo oo mayba oo fiidkii ahayti markii wal oo muujuse oo maybaha oo weerar oo bahalnime oo fuleynime oo aragni. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun lena ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda muslimiinta ee maalin walba dhiijo la banaaysado. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dad badan hata meeshal saaro kor, laakiin dad badan oo wejiyaalshu ana kasaw, dad badan argaayo Soomaali oo mayba kala duwan argaayo. Anti oo mayba oo meelaha ka dhaawacanti garaxgaas argagixisada jeedasati, Ilaahay mayba unku tugay caafimaad. Anti kale oo mayba oo dhamatiin, Ilaahay intii Janaatul Firdaws ku waraabiyo unku tugay. Tiidiya kale mayba erlahay dadkan oo boqol boqol iyo lama lama boqol oo aan dhamayan anti mayba waha aan madooban, macnaha dulduleelka iyo walaayo inga lagu faa'iidaysadahay anti mayba askiirinaadanga mayba rajaylahay.
Weli guulidaal barnaamijkii Geedka iyo Koonfur Galbeed la diratana qodobkan hiimaba sunagaday guddoomiyaha qaxootiga iyo weliba barakacyaasha qaranka iyo weliba markaasi hadirtay magaalada Baydhabo, gudoomiye Safiyo iyo intiya ka sugunta magaalada Baydhabo weliba iyo kulamo la qaadi doonta qaybo kala duwan ee bulshada si ay aan u kuurgalla xaalado barakacyaasha Baydhabo iyo weliba iyo kumid tahay magaalooyinka Koonfur Galbeed ee inka badan iyo ku noolyihiin barakacyaasha waxaana soona xaquuqaaxi deegaanadiyo sababo la xiriira abaaro iyo weliba xaalado amni si oo helaan gurmad iyo weliba taakuleen waarow. Guud ahaan barnaamijkii Geedka iyo Koonfur Galbeed milasanikegiye barnaamijka noocaas kaabeysan midarisiya Cabsimid Cabdo dhinay kaamarada caawiyay. Tan iyo barnaamijka mintaan riidan kulman baasin toban. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.